Markaa qabiil markaan kuu sheegayo, macnaheedu waa taa. Liibaanna waxaad asagaa waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Waad dhegaysataa ninkaagaa Dhulbahantow. Liibaan wax walba isagaa halkaa ka soo hadli doona. Marka anigu waxaan idhi wax micnaa ay samaynaysa male. Anigu micnaha aan samaynayo oo keliyata waxa weeyaan waa criminal act baa loogu tegay, butchering baa lagu sameeyey Liibaan, waana criminal act we condemn. Weliba Cabdiraxmaan Ciro oo nin baasaboor dibadda ah haysta oo ku soo dhaqmay human rightska iyo international relationska inuu sidaa yeelo wuu ku cambaaraysan yahay. Annagaa kuu sheegayna.
Maxaa marka idinku dowladda soo ma haysataan? Nimanku xisbigu uu la shaqaynayay Uu adeer maxaa lisana inaad
Listen. Horta dowladda soo ma haysataan ma aha hadal. Dowladda nin baa madaxweyne ka ah, criminal actigana ninkaasaa geystay, isagaanuna kala xisaabtamaynaa. Wax kale oo meeshan yaalla ma jirto.
Anigu su'aal waxaan qabaa oo iska logic ah. Reasonka khilaafkan baan fahmi waayey. Muxuu diidan yahay Liibaan? Muxuu rabaa? Maxay ka diidan yihiin iyagu? Maxay rabaa? Waa maxay horta khilaafka base-kiisu waa maxay?
Listen, waad dhegaysatay Liibaan?
Ilaa hadda ila
Did you listen to him? Miyaad ma dhegaysatay Liibaan?
Maanta waan dhegeystay.
Haddaba qolkiisa tag, soo dhegayso. Four videos baa ku jira, isagaa ku kala dhigdhigaya. Taa maaha inaad anigay weydiiso.
Maya, de maya, waa inaan labada sideba maqalno. Sidekii kalean ku weydiinayna isaga maanta waan dhegaystay.
No, there's no side. Annagu Liibaan baanu dhegaysanay, Liibaan baana nagu filan. We don't care other side. Other side waa powerful, ma doonayaan inay hadlaan, ma doonayaan inay sheegaan, laakiin Liibaan baa nagu filan. Isagaa caaqil noo ah, isagaana hogaamiya, isagaana ku go'naa wuxuu sheego. That's it, we don't care.
Uu kaa gogo'aya.
Waxa innaga waxaa noo cad Liibaan in la jiir dilay. Hooyadii baa noo sheegtay, indhaheeda ku soo aragtay, isagii baa noo sheegay. Marka ma hooyaanu beensanaa innagu? Marka taa way noo caddahay. Marka detailska haddaad rabtaan.
Maya, wixii dhacay de maha tolmoonay. Maya, eeg, eeg, anigu kama been buu sheegay maaha. Kala fogaanshahan maxaa buddhig u ah?
Anigu xukuumadda afhayeen uma ahi, in adeer. Waan kuu sheegay, nin Finland ka yimid baa xukuumadda haysta. Actigaas dembigaana isagaa galay. Inagu qabiilna uma haysano, reer kalena uma haysano, isagaanu haysanaa. Hadalku waa kaa.
Maya, it's okay.
Maxaa kaloo la isweydiinaya?
Ma rabta inaad ka jawaabto? Waa it's okay, it's alright.
No, it's not jawaab On anigu dee Cabdiraxmaan Cire maahi anigu.
De ma ciraa tahay maaha.
Maahi Cabdiraxmaan.
Eeg, su-aashii wax xamaan baad ka dhigaysaa jawaabtiisa annagu xumaynayno, ku dirqinayno, moogtahay?
Maya walaal, ima xumaynaysid, laakiin I don't hold a position from the government. Kursina kama hayo anigu.
I'm not saying I'm not saying you holding. I'm just asking you a simple question. Khilaafkan ka hadlaya anigu, khilaafkan labada daraf muxuu ku salaysan yahay?
Khilaafka wuu sheegay Liibaan. Waxa la isku qabsaday Imaaraadka waxay doonayaan qool caday, waa lagu sheegay. Liibaan wuu hadlay. Why you asking me the question aad soo dhagaysatood soo maqashay?
Did he mention? I don't know why you mad and aggressive.
No, I'm not mad and aggressive. I'm just responding to you.
No, you are. You are. Maaha.
No.
You, every every statement.
What I'm saying, what I'm saying is the Emiratis are involved in this issue.
La hawla wala quwwata illa billah.
Topic number one.
Ma wad cadaysan tahay, bal horta calm down. Calm down.
No, I'm not. Why? I'm just walking. Ma caraysni wallah. I'm just walking. Waan kuu sheegay in adeer. Arrintan waxay tahayba Liibaan imika tiisaba halkaa inaga dhig. Meeshan waddankan waxaa baabi'inaya nimanka Imaaraadka la yidhaahdo. Imaaraadku waa threat to Horn of Africa. Waa threat to the Middle East. Waxay burburiyeen Sudan, waxay burburiyeen meesha la yidhaahdo ee Yemen, waxay burburiyeen and all you name it, any Middle East nations. Waxay burburiyeen meeshan iminka ka socota, dhibaatada ka socota Libya waad la socotaa. Marka waxa weeyaan we are just part of this. Soomaalidu dhulkeeda iyo Soomaali waxa isku hubka isugu dhiibaya, maalinba nin la shiraya qabiil waa iyaka. Iyakaana waxay doonayaan Soomaalidu inay gacanteeda isku mariso, dhulkana ay qaataan. That's the point. Anigu bigger pictureskan ka hadlaa, ma ku soo noqnoqonayo reer hebel iyo reer hebel iyo way dhaqaaqday iyo reer hebel kalaa halkan maray iyo reer hebel baa reer hebel dilay iyo ina Cagjar.
Dhinaca Jarma waxba kama dembi kuma laha meeshan. Meeshan niman waa la geystaa ninka Soomaaliga, nin Soomaaliga Etoobiya waxba kama aha. Waa just waxa weeyaan waa shaqaale meeshaa la geystaa, waraaba utaag weeyaan. Soomaaliduna inay islayso oo isbaabi'iso, Oromaduna gudaha waddanka u soo gasho. Dhibow baa la qorayaa baan ku udhi, laba jirkii Oromka ahaa timaha loo xidhay, qabsaa la yidhi badahan iyo dhulkan Imaaraadkaana soo wada, koofiyad dhuub baana ku shaqaysanaysa Imaaraadka, oo waxaa la doonayaa Greater Middle East in la sameeyo.
Taldooqe.
Siyaasadaha dunida la socda, walaal.
Cabdixakiin, waan ku salaama. Asalaamu calaykum.
Soo dhow. Cabdikariim baa la yidhaha, Cabdixakiin layma dhehe, soo dhow.
Tolmoon miyaad ka baxday?
Cabdixakiin, waan ku salaam. Inaadeer, ma waxay u hadlaysaa ninkan la dulmiye miskiinka ah?
Haa.
Waxa weeyaan anigu uma hadlayo Liibaan. Af joogaa la yidhi looma adeego. Liibaan isagaa jooga in adeer. Markuu xabsiga ku jiray, yes, waanu u hadlaynay, laakiin maanta Liibaan bannaankuu joogaa, cidnana ugama baahna inay u hadasho. Maad fahantay?
Maanta isaga isdifaacaya maanta.
Marka waxa weeyaan isagaa Ilaahayna balaaqad siiyey, raganimana Ilaahay siiyey, raganimadii uu shalay toole kursiga ku saaray.
Markii hore markii hore wuu hagaagsanaa miya? Markii hore wuu hagaagsanaa inaadeer markii
Maantana wuu hagaagsan yahay, maantana wuu hagaagsan yahay, shalayna wuu hagaagsan yahay. 100% I support Liibaan, anaa ku leh.
Maxaa loo xidhay markaa inaadeer?
Liibaan Wixii lagu xidhay isaga soo weydii oo soo tag qolkiisa tag, soo dhegayso walaal.
Maxaa loo xidhay? Waad xiqsanta waan ku arkaaye meelahaas adoo ka qayqayday.
Maya, waan I am exercising, okay?
Adoo xiqsan baan ku arkaaye.
I'm just walking. I'm just walking.
Maxaa isku tihiin? Waa walaalkaabaa mise waa in adeerkaa?
Iska ilow waxaanu isku nahay, adigu iyo danahaaga ka hadal inaad.
Adigu Su'aalahanaad personalka u weydiinaysaa maxay yihiin iyada?
Waa iyadoo xiqsan baan arkaaye, dee waa walaalkeed baan malay.
Dee waad gar daran tahay.
Waar ma xiiqsani, I'm exercising.
Waad gar daran tahay dee.
Ilma adeeradeed baa xidhay.
Waad gar daran tahay.
Ay caayin one.
Ha ataagarayna iyada ee adigu waxaad u soo qabsatay danahaaga ka hadal.
Dee waxaan usoo qabsaday ninkaasi de hadday xidhaan ilmaadeeradii waa caadi, ilmaadeeradii waa xidhay, ilmaadeeradii is haystaan, iyaga kala baxaya. Maxaa innaga inooga gadhisha dee? Ilmaadeeradii waa uuna u soo halgamay, iyagana dee iyaga wada hadlaya, ma garata? Imaaraadna shaqa kuma le, Imaaraadkuna meeshan ma yimaado, Soomaalin baa wadata yaa. Marka waxaan imaaraad yaan lagu daalin
Adigu pointigaaga ka
yaa.
To me.
Adigu inagu maxaawayaan
Inaadan su-aal ma ku weydiin karaa?
Inagu maxaawayaan baan nahay.
Inanta khadka ka googo'aya dee.
Aan ahayn ha gelin adigu wixii anigu
Inuu markii horena qaldanaa, haddana qaldan yahay ninkaas. Ninkaas inuu qaldan yahay Liibaan mar walba qaldana, markii horena uu qaldanaa, qaranka uu ku soo duulay, ma garata? Markaa jima baa ku shaqaysanaya, waa nin ay jima wataan. Marka ninkaasi aad buu qaldan yahay, ummadda waa wareeriyey. Maantana ayuunaan kaban kale inoo tumin, ummadda ha laga qabto. Saasaan taageersanay. Asalaamu calaykum.
Wareedhe, telefoon baa isoo galaye inaadeer bal.
Ama nin baa inoo yimi qiiraysan oo dhinacii kala ah.
Tolmoonay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Kiiskiiba wuxuu ka dhigay adeer iyo il adeer buu ka dhigay.
Waa in adeer qaali, waad i weydiin kartaa, habboonay.
Nidaamka Soomaalida oo dhan baad ka soo hadashay, marka wala horta hadal murti lahoo aada u wanaagsanna waad ka hadashay. Marka haddii Soomaalidu saan u baaba'santay, sidee baynu uga bixi karnaa ee qaaradan sevenka ay u gaari kartaa horumar? Side saad u aragtaa adigu qaaradan ay ka bixi karto problemkan lagu hayo iyo dhibtan haysata iyo beladan isku diraysa?
Walaal, waad mahadsan tahay, habboonay. Waxa weeyaan horta Soomaalidu wakhti dheer ayaa laga fekerayey halka ay maanta ku sugantay, waa laga soo shaqeeyey. Waddankan iminka Maraykanka la yidhaahdo waxaa lahaan jiray dad la yidhaahdo Indians, native Indians baa lahaan jiray. Waa niman European weliba jeelasha laga soo saaray ayaa lagu soo daadiyey halkan. Kolkii lagu soo daadiyey Maraykanka ayaa waxaan ku idhi dadkii lahaa dhulka waa la cirib tiray, badh la laayo oo lala dhaco hub, badh la sumeeyo oo anthrax lagu maxaydayta loogu daadiyo gogasha. Waxaan ku idhi si walba waa loo cirib tiray. Maantay waddankii iyagu ay halkaa iska lahaayeen waxa looga sameeyey meel Hoganis la yidhaahdo oo lagu xareeyo oo waddamada maxay ahaydaytay hadday noqoto maxay ahaydaytay Nebraska iyo Arizona iyo dhulka ayaa lagu xadheeyey. Waa laga xaaqay dhulkii iyagu ay iska lahaayeen. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd imperialism, waa dhul ballaarsi, xukun, maxay ahaydayto dhul cusub qaado. Soomaaliya haddaad arrinteeda la socoto, 1800 ayaa laga qoray book. Waxaa ka qoray nin la yidhaahdo Sir Knights buu ahaa, magaciisii baa iminka iga maqan. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu asagu ahaa ninkaasu ninka maxay ahaydaytay ka madaxda ah Far East Asia oo ah Hindiya iyo Asiyadaa fog iyo Africa protectoratekeeda ayuu ahaa. Qabiil waliba waxaad ogaataa Afrikaanka ama waddan walba ama Hindiyadaas ama Ashiyadoo dhanba, markii uu colonygu ninka ku gumaysan doonaa uu kusanayo, isaga imaanayo, isaga kaastegi mayo. Waxaa lagu soo dirayaa dad kugu sameeya psychological evaluation. Psychological evaluation maxay tahay macnaheedu? Haddii waxa dhaqamadaada iyo behaviorkaaga ayaa la eegayaa, halka aad ka nugushahay, halka aad ka adag tahay, halka aad maxay ahaydaytay maxay lagaa geli karo iyo halkaan lagaa geli karin. Ninkaasi wuxuu yidhi oo buuggiisaa ku xusan oo uu yidhi, Soomaalidu buu yidhi waa dad qab badan, kibir badan, ahna dad aarsada. Ninka caddaankaay buu yidhi wuu u dulqaadan karaa nin haraggiisu uu madow yahay oo kolkuu nin caddaana arka sujuuda, laakiin uma adkaysa. Ninka caddaankii ma aqbali karo nin madow oo isaga laba jeer ninka caddaankaa kasii caqli IQ-giisa uu ka sarreeyo oo caqligiisa uu la mid yahay kana sii sarreeyo ninka caddaanka ah. Soomaaligu buu yidhi marka waana niman caqli badan oo ma aha sida dadkan kaloo aan soo aragnay. Marka wuxuu yidhi way adag tahay kuwan in gacan lagu dhigo. Waxaa kale buu yidhi oo u sii dheer oo ay wataan diinta Islaamka oo aan iyadu geeridaba ka baqin, oo iyaga siinaysa kalsooni kale oo hadduu dhinto ay tahay inuu maxay janno gelayo isagoo isdifaacaya. Taasina waxay khatar ku ahaan doontaa buu yidhi in the futureka soo socda Geeska Afrika. Haddaba maxaa loo baahan yahay buu yidhi.
Waaya.
Maanta idhegaysaan dhammaystee. Maantay buu yidhi aynu isaga tagno.
Waaya.
Maxaad ku qoslaysaa?
Iisoo koobtoon mooga inaad yar macaanto waa waa ku
Dee sheekadaan usoo dhacayaa inantu ay ii sheegtay.
Waaya.
Marka wuxuu yidhi hadda aynu isaga tagno, iyagaa qabaa'il qabaa'il iyo qaylo isugu filan, aynu isaga tagno. Laakiin buu yidhi, I underline, ha la ogaado buu yidhi futureka soo socda. Sidii ayaa lagugu bilaabay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dhacayay, qabaa'ilo la laynayay iyo dad lagu duulayay iyo in la burburiyo waddanka. Waxaa oo dhan waa laga soo shaqeeyey. Markii la burburiyey waxaa la ogaaday qabiil qabiil in loo kala saaro Soomaalida, oo odayga iminka haddaad aragtay caddaanka ah ee Maraykanka ah ee u qaabilsan arrimaha ee Maraykanka, maalin wuxuu la fadhiyaa Ciro, maalin wuxuu la fadhiyaa Firdhiye, maalin wuxuu la fadhiyaa odaygan Puntland jooga, maalin wuxuu la fadhiyaa odaygan kale Kismaayo jooga, maalinna wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Fiilinka fahan. Wuxuuna dhammaantood mid weliba ku leeyahay adaa kaa ka fiican. Eeg, waa divide and rule. Maxaa la ogaaday marka? Xilligii waa laga baxay waddan inta lagu duulo la qabsan jiray. Waxaa la go'aangareeyey Soomaalidu inay iyadu islayso. Haddaba maxaanu kaga gudbi karnaa baa tidhi. Waxaan ku leeyahay it is too late. Way Soomaaligii hanka lahaa ee halkii maxay ahaydaytay qabiilku aanu lafahooda aad u gelin oo aan dhiigga badani ka dhex daadan maanta ma joogo.